Xumaanta oo laga dhilo oo wanaagga lagu kobciyo oo lagu barbaariyo ayaa liibaanteeda adduun iyo aakharay ku jirtaa. Laakiin haddii loo daayo waxyaalahay jeceshahay nafta, waxay jeceshahay haddii loo daayo oo shahwaadka iyo adduunyada ah, waa wixii baabi'in lahaa, waa waxa adduun iyo aakhare inay liibaanto u diidayo, ka hor istaagayo, waa waxa ay ku halaagsamaysaba, halaageeda adduun iyo aakharaba, khasaaradeeda adduun iyo aakhare ay ku jirto. Sidaa darteed walaalayaal, qofka caqliga badan waa qofka garanayo wixii maqsadka loo keenay, hadafkii loo abuuray, naftiisa inuu xakameeyo Ilaahay waafajiyey subxaanahu wa tacaala. Suluuga marka nafta tarbiyadeeda si sax in loo tarbiyeeyo oo suluug saxiix oo mustaqiim ay yeelato oo nafta wanaagga lagu kobciyo, xumaanta laga dhilo, laga jafo, min acdami umuuri diin way, diinta arrimaheeda waxyaalaha ugu waaweyn wey, bal waa khisaarkiisa midka ugu weyn weeye. Maxaa yeelay salafkii ummaddan dadkeeda khayrka badnaa waxay ahaayeen dad xaqiijiyey hadafkii loo abuuray, sharciga Ilaahay inay dabaqaanna naftooda ku tarbiyeeyey, cilmi ahaan iyo camal ahaanba. Laakiin hadda xilliga aan ku sugannahay, noloshan adduun ee casriga ah, xayaatadan adduun ee hadda casriga aan joogna ah, waa nolol iska dhib badan, aad iyo aad u dhib badan, mashquulaadkeeda uu aad u badan yahay. Haddii marka mashquulka adduun iyo dhibaatooyinka adduun ee hadda maanta taagan ay nala tagaan iyo waxyaalahay u baahan tahay mutatallabaadkeeda, oon iska hilmaanno nafteenna inaan la tacaahudno oo nafteenna Ilaahay aan u hoggaaminno oon u ka xaqiijino inaan Ilaahay addoommo u nahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommo inaan u nahay. Maxaa yeelay hadafka nolo keenay baan wuxuu yahay taxqiiqu alcubuudiya lilaahi rabbi alcaalamiin, inaan xaqiijino Ilaahay addoommo inaan u nahay, rabbigeen inaan raaligelino. Haddaan iska hilmaanno oo waxaa imaanaysa qalbigeena inuu angego, quluubtaannada inay angegto, daacaadka ay nagu cuslaadaan, khayraadka iyo wanaagga inay culays aan ka dareenno, oo adduunyo ay nala tagto, adduunyo ay nala tagto. Idan nafta nagu jirto oo la hagaajiyo oo wanaag iyo khayrka lagu barbaariyo, lagu saafigareeyo daacada Ilaahay, naf Ilaahay u hoggaansan laga dhigo, nafta nagu jirta walaalayaal oo Ilaahay lagu xiro, xumaantana laga dhilo, arrinkaas walaalayaal inuusan arrin culus, inuu arrin culus yahay waxaa kugu daliilaya ahmiyadda uu leeyahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuu dhaartay, suurad aan wada naqaano ku dhaartay, weliba dhaar dheer buu dhaartay oo isdaba taallo ayuu dhaartay. Wuxuu Ilaahay ku dhaartay subxaanahu wa tacaala tira ama qayb ka mida makhluuqaadkiisa waaweyn oo ku tusinayso Ilaahay cadamadiisa subxaanahu wa tacaala, Ilaahay weynankiisa ku tusinaysa subxaanahu wa tacaala. Waa suuratu Shams, baa wada naqaanaa. Mufasiriinta waxay leeyihiin waa dhaarta ugu dheer. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, waashamsi waduxaaha waalqamari idaa talaaha waannahaari idaa jallaaha walleyli idaa yaghshaaha waالsamaa'i wamaa banaaha waalardi wamaa taxaaha.
Wa nafsin wamaa sawaaha faalhamaha fujuuraha wa taqwaaha. Intaa Ilaahay waa dhaartay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu, annagoo rumaysan waxa uu sheegaya inuu xaq yahay iyo haddana dhaaranaya ahmiyadda ay leedahay shaygaan uu ku dhaaranayo. Wuxuu Ilaahay ku dhaaranayaa subxaanahu wa tacaala. Markuu dhaartay kadib wuxuu caddeeyey Allah subxaanahu wa tacaala in ay ku xiran tahay addoonka inuu liibaano, inuu guulaysto, in naftiisa uu taskiyeeyo. Wuxuu yidhi: qad aflaxa man zakkaaha waqad khaaba man dasaaha. Wanafsin wamaa sawaaha markuu Ilaahay yidhi, faalhamaha fujuuraha wa taqwaaha, Ilahay wuxuu yidhi: qad aflaxa, waxaa hubaal ah oo liibaanay, man zakkaaha, qof naftiisa taskiyeeyey, naftiisa wanaagga ku kobciyey, xumaha iyo waxa xun oo dhanna iyo Ilaahay uu xarimay oo dhanna naftiisa ka jafay. Waxaa hoogay oo ayaan darro ay ku dhacday qof naftiisa wasakheeyey oo duugay, macaasi iyo dunuub iyo alla ka fogaansho naftiisa ku duugay oo ku qariyay. Waqad khaaba man dasaaha. Marka suuraddaas iyo Qur-aanka in badan buu Ilaahay oga hadlay arrintaa. Ahamiyadda ay leedahay taskiyada ayaa nooga filan ahamiyadda ay leedahay. Addoonkiiba liibaantiisa inuu liibaano waxaa lagu xiray, inuu guulaysto waxaa lagu xiray naftiisa inuu taskiyeeyo, inuu naftiisa uu taskiyeeyo. Waxaa isweydiin lahay marka, taskiye maxaa la dhahaa? Taskiya waxaa la yidhaahaa luqa ahaan alطahaaratu wannamaau waziyaada, in nafta la daahiriyo, la nadiifiyo, la barbaariyo, la kobciyo, la siyaadiyo. Maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa nafta in la hagaajiyo, nafta in la hagaajiyo oo lagu daahiriyo. Qaabkee loo daahirinayaa oo nafta loo saafigaraynayaa? Qaabkee nafta loo saafigaraynayaa? Waxaa loo saafigaraynayaa cilmiga naafica, cilmiga nafciga badan ayaa nafta lagu taskiyeynayaa. Camalka suuban ayaa nafta lagu taskiyeynayaa. Waxaa nafta lagu taskiyeynayaa Ilaahay wuxuu na faray oo la fartoonaado. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu na faray oo lala imaado ayaa nafteenna lagu hagaajinayaa. Waxaa lagu hagaajinayaa wuxuu Ilaahay naga reebay oo xumaan ah in nafteenna aan ka jafno, aan ka reebno. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa mar wuxuu fasiray, u caddeeyey taskiyada waxay tahay. Xadiidkii Imaamu Tabraani iyo Bayhaqi soo saareen, wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey taskiyada, wuxuu yidhi, wuxuu ku fasiray an yaclama ana Allaha caza wajalla macahu xaytu kaan. Wuxuu ku fasiray sida Ibnu Rajab uu xadiidkaa tafsiirinaya, wuxuu leeyahay, wuxuu ku fasiray nabiga calayhi salaatu wasalaam maraatibta ixsaanka mid ka mid ah oo ah maqaamaadka diinta midka ugu sarreeyo. Ixsaanka maqaamaadka diinta midka ugu sarreeyo ayuu ku fasiro. Oo maxay tahay? Ilaahay inaad caabudo, addoonka Ilaahay inuu caabudo asoo arkayo, sida asoo arkayo Ilahay inuu caabudo, Ilaahay uu taalacanayo subxaanahu wa tacaala, sirtiisa iyo wixiisa maaragtay hooseeyo asoo Ilaahay daawanaya og subxaanahu wa tacaala, iyo calaanadiisa, macnaha sidiisa muuqato iyo sidiisa qarsoonba Ilahay inuu og yahay subxaanahu wa tacaala, inuu og yahay Ilaahay baatinkiisa iyo daahirkiisa, wax ka qarsoon oo arrinkiisa inaysan jirin inuu ku caabudo.
Macnaha qalbigiisa waxaa galaya muraaqabatullaahi, Alla kacabsiga. Meelaha ugu sarreeya maqaamaadka diinta, meesha ugu sarreeya ixsaanka waa aclaa martaba way maqaamaat diin. Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay raximahullah, wuxuu leeyahay taskiyatu nafsi luqa ahaan waxaa la yidhaahaa sida haddoo kale aan soo sheegnay, soo marnay, annamaa waziyaada fi salaa. Waxaa weeye kobcin iyo barbaarin iyo koritaan iyo ziyaado xagga wanaagga, xagga wanaagoo loo koro, xagga wanaagoo loo weynaado. Maxaa yeelay qalbigu wuxuu u baahan yahay, qalbiga oo meesha laga nool yahay ah, wuxuu u baahan yahay inuu barbaaro, uu koro, uu ziyaado, uu ku ziyaado xataa ilaa uu kaamil noqdo, dhammaystirmo. Uu hagaago. Sida uu jirka ugu baahan yahay dheefta iyo cunnada, cuntada uu baahan yahay, siduu jirka ugu baahan yahay inuu cuntada u baahan yahay uu u helo, uu ku xoogaysto oo uu ku koro, yaa qalbigu wuxuu u baahan yahay dheef. Arrinkaasna suurtagal ma aha ilaa waxa uu u baahan yahay inuu helo oo anfacayo, waxa dhibayana laga ilaaliyo. Jirka saasuu u baahan yahay. Jirka wuxuu u baahan yahay dheef buu u baahan yahay. Wax kastoo cudurrada u keenayo iyo nadaafad darrada ama kharibayo noloshiisa kharibayana in laga ilaaliyo. Sidaasoo kale wuxuu u baahan yahay qalbiga, waxa uu u baahan yahay oo ku korayo Ilaahay taacadiisa ah, khayraadka ah, wanaagga ah in lagu kobciyo, laga ilaaliyo wax kastoo kharibayo oo ah xumaanta iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu xarimay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu xarimay. Idan waxaa isweydiin leh marka, walaalayaal, qaabkee loo hagaajiyaa nafta? Ma waxaan annaga iska bilaabanaynaa oo qof walba sida la tahay, sida uu jecel yahay naftiisa inuu hagaajiyaa, mase naftiisa waxaa lagu hagaajinaya way caddahay? Inaad adiga wax ixtiraaqdo ood alifato miyay kaaga baahan tahay? Maya, kaagama baahno. Ummaddan dadkeeda khayrka badnaa say naftooda Ilaahay ugu xireen oo nebigeena ugu horreeyay calayhi salaatu wasalaam, saxaabada nebiga uu tarbiyeeyey, uu gacantiisa ku dhilay oo ku tarbiyeeyey, taabiciintii, salafa haadihi lumma, qaabkay naftooda u tarbiyeeyeen baa iyo dhaxalkoodii baan haynaa oon haysanaa. Waxaan u baahannahay marka nafteenna inaan ku hagaajino waxaa qiimaha badan ee wanaagga badan. Maxaa ugu horeeyo oo nafta lagu taskiyeeya oo nafta lagu tahiraa? Nafta waxaa ugu horeeyo oo lagu tahiro oo lagu nadiifiyo oo lagu kobciyo oo lagu barbaariyo, Ilaahay loogu xiro subxaanahu wa tacaala, waa altawxiid, towxiidka Ilaahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala weynayntiisa subxaanahu wa tacaala, keliyeelkiisa, xuskiisa iyo xasuustiisa subxaanahu wa tacaala waa waxa ugu weyn, waa asalka ugu horeeya oo nafta ay ku taskiyoobayso oo ay ku daahirayso. Maxaa yeelay waa camalka ugu weyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado, waa towxiid. Hadduu towxiidka uusan naga saxnayn ama towxiidkaada naftaada aadan ku taskiyeynin ama towxiidka aadan iska sixin, waxaa kuusoo dhumin kara shirki. Shirkina waa waxa ugu weyn ee nafta lagu wasakheeyo. Nafta waxa wasakheeyo oo baabi'iyo oo tirtiro oo bal keenaya xataa inay xerada ka baxdo waa shirki. Shirkina wuxuu cagsi u yahay towxiid. Bal shirkiga camalka Ilaahay aan ugu dhowaanayno daacada yuu buriyaaba, suu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablik lain ashrakta Layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Nabi Maxamed baa saa lagu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Idan nafta lama taskiyeyn karo ilaa bitaxqiiqi tawxiid. Tawxiidka inaad xaqiijisa ma ogin, naftaada ma taskiyeyn kartid. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa iyo waxa uu xaq u leeyahay oo dhan aad loo kala yeelo subxaanahu wa tacaala jala jalaaluh. Camalka oo Ilaahay loo barax tiro oo cid kale aan lala wadaaginin, sida uu Alla u yidhi subxaanahu wa tacaala: alaa lilaahi addiinu alkhaalis. Walaa zakaata linnafsi ila bitakhliisiha min ashirk. Naftana lama taskiyeen karo ilaa laga dhilo, laga jafo shirki, kiisa weyn iyo kiisa yarba. Shirkiga weyn oo xerada looga baxayo iyo shirkiga yaryar ee uu camalka burinayo, ilaa nafteenna aan ka jafno, taskiyatu nafsi lama helayo. Oo walaalayaal, qalbigeenna hadduu galo towxiidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qofku wuu isbedelayaa xaqiiqatan. Hadduu qalbigeenna u galo Ilaahay subxaanahu wa tacaala barashadiisa, barasho dhab ah qalbigeenna uu galo, rumayn dhab ah qalbigeenna uu galo, nolosheennoo dhan baa isbedeli. Nolol dhab ah iyo xaqiiqo dhab aad ku noolaan, riyo riyo kuma noolaanaysa. Wax walbaa kuu caddaanayo, wax walbana miisaankiisaad siin. Ilaahay aa nagu irsaaqa subxaana wa tacaala. Qodobka labaad ee nafta lagu taskiyeeyo oo nafta lagu tahiro waa adducaa, baryada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay oo la baryo. Taskiyada nafteena inaan hagaajinno oo naf saafi garaysan oo Rabbigeed ku xiran inay noqoto naftaannada, ma wax ragnimo lagu keeni karaa? Maya. Ma wax caqli iyo garasho lagu keeni karaa? Maya. Ma wax ee lagu keeni karaa adduunyo lagu keeni karaa? Maya. Waxaa lagu helaa Ilaahay towfiiqdiisa subxaanahu wa tacaala, Ilaahay inuu kugu kaalmeeyo. Ducada waa miftaaxu zakaatu nufuus. Nafta oo la taskiyeeya waxa furaha u ah waa alla bari, Ilaahay oo barida subxaanahu wa tacaala. Nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam: laysa shayun akrama cala Allahi tacaala min adducaa. Ma jiro wax Ilaahay oo u karaamo badan ducada. Ilaahay xaggiisa subxaanahu wa tacaala jala jalaaluh waxa ugu karaamo badan in asaga la baryo. Maxaa yeelay ducadu min afdali cibaadaat wey, cibaadaadka kuwa ugu fadli badan, oo min ajali lqurubaat wey. Ilaahay wax loogu dhawaado waxa ugu weyn ama qurbaadka Ilaahay loogu dhawaado kuwa ugu waaweyn alla bariga ayaa ka mida subxaanahu wa tacaala. Ducadu maxay tahay? Ducadu waxay tahay waxaad muujinaysaa dacfiga, addoonnimaad muujinaysaa, inaad Ilaahay addoon u tahay subxaanahu wa tacaala, daciifaad tahay, inaad Allah subxaanahu wa tacaala Allihii ku abuurtay daciif aad u tahay, wax aad kartay inaysan jirin, addoonnimadaada waxaad tahay, asalkaada waxaad tahay ayaad muujinaysaa, waxaad awood inaysan jirin. Macnaha Aliftiqaar ila Allahi lub alcubuudiya. Ilaahay oo la isku biinbihiyo oo baahidaada aad u bandhigto, addoonnimada lafdhabarkeeda waay. Lafdhabarka addoonnimada ayadoo waxaad muujinaysaa waxaad tahay inkisaar, Ilaahay baad hortiisa isku jebinaysaa subxaanahu wa tacaala. Cajzigaada iyo baahidaada iyo dulinimadaada ayaad muujinaysaa subxaanahu wa tacaala. Saa darteed marka ducadu waxay raad weyn ku leedahay nafteena inay taskiyowdo, naf wanaagsan oo saafigaraysan oo Rabbigeed ku xiran ee korayso oo xagga khayrka u koraysa inay noqoto. Ducadu waa abwaabta khayrka furaheeda wa, siduu Ibnu Taymiya leeyahay raximahullah, uu leeyahay: adducaau miftaaxu kullu khayr. Khayr oo dhan furihiisa waa baryada Ilaahay. Taskiyada hadda aan ka sheekeynayna iyo mowduucan taskiyadana, nabigeena suubanaa sala allahu calayhi waaalihi wasalam markuu Ilaahay baryayay wuxuuna baray ducooyinka taskiyadoo kale. Tusaale ahaan, mithaal, wuxuuna baray, Ilaahay buu weydiisanayaa subxaanahu wa tacaala naftiisa inuu taskiyeeyo, ama sidaan Ilaahay u baryi lahayn nafteenna, siduu nafafkeenna Ilaahay siduu noogu taskiyeeyey subxaanahu wa tacaala ayuuna baray. Oo nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna baray: allaahuma aati nafsii taqwaaha, soo ma, wazakiha anta khayru man zakkaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Ilaahayow, Rabbiyow, naftayda sii cabsideeda inay kaa cabsato. Ilaahayow, alla cabsiga ka cabsigeeda Ilaahu qalbigeeda adiga geli sii. Wazakihaa anta khayru man zakaaha. Rabbiyow, naftayda tahir, adiga ayaa u khayr badan inta wax taskiyeyso. Anta waliyuhaa wa mawlaaha. Idan ducooyinka nabiga calayhi salaatu wasalaam uuna baray oo nafta taskiyadeeda, nafteenna taskiyeynaysa waxaa ka mid a, bal ducooyinka nabigeena suubana calayhi salaatu wasalaam oo aad u daa'imi jiray, u badsan jiray ka mid ah: allaahuma yaa muqalliba alquluub thabbit qalbii calaa diini. Allaha quluubta gagadiyow, qalbigayga waxaad ku sugtaa diintaada. Ducooyinka nabiga uu baray calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah oo inta badan salaadda markaan tukanna la imaano: allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadati. Ilaahayow, iigu kaalmee. Allaahuma, Allahayow, acinnii, iigu kaalmee, calaa dikrika, xuskaada. Rabbiyow, inaan ku xuso oo ku weyneeyo oon ku xasuusto, Rabbiyow iigu kaalmee. Wa shukrika, Rabbiyow, inaan kugu mahdiyo nicamkaad ii gashay, inaan xasuusto oo shukrigeeda aan guto, Rabbiyow iigu kaalmee. Wa xusni cibaadatik, Rabbiyow igu kaalmee cibaadadaada gudashadeeda meesha ugu fiican. Cibaado bas maaha, wa xusni cibaadatik, ixsaan, alixsaan fi lcibaada, daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, daacadaada inaad u guto qaabka ugu habboon, cibaadada qaabka ugu habboon oo waafa. Ilaah Rabbiyow igu kaalmee. Yaana baray? Nabigeenana baray calayhi salaatu wasalaam. Idan qofka awooddiisa wax kuma keeni karo. Mar walba waxaan u baahannahay Ilahay inuu nagu kaalmeeyo. Bal waxaa ka sii weyn ducooyinka nabiga uuna baray, waxaa ka weyn ducada Ilaahay uuna baray oo kulli waxaan o dhan ay soo hosgelayso. Ducooyinka hadda aan sheegnay iyo kuwo kaleba ay soo wada hosgelayso. Oo maxay tahay? Salaada maalin kasta markaan tukanaynay salaada, ragco walbo Waxaa rugni u ah salaada akhrinta faatixada. Faatixada waa qur-aanka 14-ka boqolka qur-aanka suuradda ugu weyn waayo. Haddana Ilaahay dhexdeeda wuxuu nagu baray subxaanahu wa tacaala maalin kasta ugu yaraan 17 jeer oo salaadaha faradka ugu yaraan inaan akhrino. Ducada ugu weyn een ku ducaysanayno oo waxa annaga aan la imaana aan ahayn, khiyaarkeennana aan ahayn, ee Ilaahay uuna baray subxaanahu wa tacaala, baahidaan u qabnana wax walbay ka baahi badan tahay, waxay tahay ihdina asiraata almustaqiim. Ihdina, Allow nagu hanuuni oo na tusi oo na waafaji oo nagu toosi oo nagu sug oo nagu dil, Rabbiyow, asiraat almustaqiim, waddada toosnaanta badan, xaqa iyo islaamnimada iyo iimaanka, Ilaahayow. Maalin kasta ugu yaraan, xataa qofku uusan tukanin sunno oo faradka bas tukado, 17 jeer yaan Ilahay weydiisanaynaa. Idan ducadu marka waxaa weeye waa furaha taskiyatu nafs, nafteenna inay saafigarowdo oo naf saxa ay noqoto, Rabbigeed ku xiran, Ilaahay subxaanahu wa tacaala raaligeliso, Ilaahay addoon u noqoto, amarka Rabbigeed qaadato, wuxuu Ilaahay ka reebay ka fogaato, naf saas oo toosan oo nuuraysa ay noqoto. Waxaa fura u ah Ilaahay baryadiisa subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baryadiisa subxaanahu wa tacaala. Baabkan baryada marka, walaalayaal, Ilaahay ha noo furo. Runtii qofku Ilaahay u furo waxaa loo furay khayr weyn, khayr aan dhammaanin baa loo furay. Sayidina Cumar ibn Khataab radia allahu canhu wuxuu dhihi jiray: aniga ducada in layga aqbalo hamigeeda iyo walbahaarkeeda ima qabto, laakiin inaan ducaysto hamigeeda waan qaadaa, waan xumbaaraa. Haddii laygu ilhaamiyo oo Rabbi uu waafajiyo inaan baryo, waxaan garanayaa oon ogahay, buu yidhi, inay la socoto Ilaahay inuu iga aqbalo, Ilaahay inuu iga aqbalo subxaanahu wa tacaala. Idan waxa aan u baahanno oo dhan Ilaahay gacantiisa ku jiraan. Ilaahayna waa kariim, waa Alla deeq badan, deeqdiisa aysan dhammaanin. Asagay baa wuxuu naga codsanayaa mar walba Ilahay inaan weydiisano, xilli kasta, xilliyada haba kale fadli badnaadaanay, laakiin haddana xilli kasta Ilahay inaan weydiisato. Idan yaana ku dheeraan baabkaas. Qodobka labaad wuxuu yahay oo miftaaxa u ah taskiyatu nafsi, waxaan yidhi adducaa, alla baryo, Ilahay oo la baryo subxaanahu wa tacaala. Qodobka saddexaad ee taskiyada nafteenna hagaajiyo, ee nafteenna lagu taskiyeeyo ama taskiyeynayo, wuxuu yahay alqur'aanu alkariim, qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka Ilaahay waa manbacu taskiya. Taskiyada aan raadinayno meeshay ka soo askuntaba ah, muciinkeedaba ah, meesha laga cabo oo nafta laga hagaajiyaba qur-aankaa wa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: laqad mana allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku mana sheeganayaa mu'miniinta nimcada weyn Ilaahay uu mana sheeganaya maxay tahay? Id bacatha fiihim rasuula, Ilahay inuu rasuul dhexdooda ka soo saaray subxaanahu wa tacaala, inuu rasuul Ilaahay soo saaray.
Sala allahu calayhi wasalam. Ayaga ka mid ah, min anfusihim, wax kale maaha, waa nin ayaga ka mid ah. Rasuulkaa wuxuu watay maxay tahay? Yatluu calayhim aayaati, Ilaahay aayaadkiisa Qur-aanku ku dul akhrinayaa. Qur-aanka Ilaahay oo kalaamullaahi ah, sifadii Ilaahay ah subxaanahu wa tacaala, ayuu ku dul akhrinaya. Wayusakiihim, wuu taskiyeynayaa. Muhimmada ambiyada loo soo saaray ama nebiga loo soo diray calayhi salaatu wasalaam, Qur-aanka dadka inuu baro, inuu taskiyeeyo, in xikmadda uu baro. Muhimmad marka, muhimmatu alrisaala ama waxaa weeye nebiga calayhi salaatu wadiifadiisaba yay ahayd dadka inuu taskiyeeyo. Muxuu ku taskiyeynaya nebiga calayhi salaatu wasalaam? Waa Qur-aanka. Qur-aankan dhexdeena yaallo waa cajab badanya, wax laga sheekeyn kara maaha. Waad aragteen, Qur-aanka Ilaahay baa ka sheekeeyey subxaana wa tacaala. Ilaahaygii ku hadlay ee kalaamkiisa u ahaa iyo cadamadiisa iyo weynankiisa nooga sheekeeyey, waxaan koobi karna maaha. Idan walaalayaal, Qur-aanka waa waxa ugu weyn ee naf lagu taskiyeeyo oo nafta lagu tahiro, lagu saafigareeyo, lagu hagaajiyo, lagu horumariyo, liibaan adduun iyo aakhare ay ku helaysaa. Oo waxaan raadinaynaa, maxaan raadinaynaa? Adduun iyo aakhare inaan horumarnaan raadinaynaa, inaan liibaanaan raadinaynaa, inaan badbaadaan raadinaynaa, inaan guulaysanaan raadinaynaa. Kulli waxay ku jirtaa Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala ayay ku jirtaa. Idan Qur-aanka Ilaahay waaba asagaa wuxuu yahayba kitaabu taskiya, kitaabu taskiya weeye, kitaabkii wax tahiraya baa asaga ah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noogu soo dejiyey nafteena inuu taski u tahiro, Rabbigeeda uu ku xiro. Kitaabka Ilaahay aan ku baranayno, Ilaahay waxaan sheegnay towxiidka iyo cadamadiisa iyo weynankiisa, qiimaha uu leeyahay. Qur-aanka waxa ugu weyne towxiid laga barto Qur-aanka Ilaahay waa Faatixa ilaa Binnaas. Qur-aanka wuxuu ka hadlay waa towxiid. Ilaahay baa iskaana baraya subxaanahu wa tacaala min khilaali kitaabihi. Idan taskiyada masdarkeeda iyo maciinkeeda, waxeeda dhanba aas-aaskeeda waa kitaabka Qur-aanka oo ah kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay, idan qofkii doonayay marka naftiisa inuu taskiyeeyo, Qur-aanka ha ka raadiyo. Ibnu Cabbaas baa wuxuu leeyahay raximah radia allahu canhuma, wuxuu leeyahay Ilaahay wuxuu ballan qaaday uu damaanaaday qofkii Qur-aanka raaco adduunyana inuusan ku lumaynin, aakharana ayaan darro ku dhacaynin. Markaas wuxuu akhriyey qowluhu tacaala: faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa. Qofkii Ilaahay wuxuu yidhi hanuunkayga raaco, Qur-aanka qofkii raaco, falaa yadilu fi dunya, adduunyo kuma lumo, ma lumayo, nuur ayuu haystaa, iftiin ayuu ku jiraa, raxmad ayuu ku jiraa. Walaa yashqa, ayaan darro iyo shaqaawada kuma dhacaysa aakharo. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduuri wa hudan waraxmatun lilmu'miniin. Dadow, ayuha annaas, waxaa idin timid qad jaa'atkum mawcidatu, waano. Haddaan fahmayno waa, haddaan garanayno waa. Qad jaa'atkum mawcidatun, mawcidaa idin timid. Xaggee ka timid? Min rabbikum, Rabbigiin xaggiisay ka timid.
Wa shifaaun, caafimaad iyo shifo, caafimaadka ku xildheeraya shifaa, shifaa lima fi suduuri, laabta wixii ku jira caafimaad. Wa hudan, hanuun baa idin yimid, waraxmatu, naxariis, lilmu'miniin. Ilaahay hana garansiiye subxaanahu wa tacaala. Ibnu Qayim wuxuu leeyahay Qur-aanku waa shifaa taam ah oo dhammaystira. Muxuu caafimaad u yahay? Min jamiici aladwaa, cudur oo dhan ayuu caafimaad u yahay. Cudur oo dhan buu caafimaad u yahay kan qalbiga ku dhaco, cudurrada dilaaga ah ee qulubta ku dhacdo, ee shubahaadka iyo amraad alquluub oo dhan iyuu saafiyeeya Qur-aanka. Cudurrada laabta ku dhaco ee qalaqa iyo stresska iyo walwalka iyo walbahaarka ayuu caafimaad u yahay. Wuxuu caafimaad u yahay cudurrada ku dhaco jirka, kuwa muuqdo oo isbitaallada iyo dhakhaatiirta ay sheegayaan, iyo kuwa aan muuqanin ee qarsoon ee macnawiga, ama sixiraado ama il iyo mas iyo wixii la mid ah. Qur-aanka marka waa caafimaad taam ah. Cudurrada waxaa weeye qalbiga, badanka, adduunyada, aakharada, kulli buu caafimaad u yahay. Qofkuu Ilaahay ku karaameeyo oo Ilaahay uu ku sharfo subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa inuu akhriyo oo ku tadabburo, uu dhuuxo, intuu dhuuxo Qur-aanka macaansado, macaanka Qur-aanka Ilaahay u furo subxaanahu wa tacaala, naftiisana kula jihaado in Qur-aanka ay ku dhaqanto, Qur-aanka inay ku dhaqanto oo Qur-aanka ay raacdo. Qofku Ilaahay ku karaameeyo oo uu ku sharfo subxaanahu wa tacaala wuxuu gaaray, uu helay taskiyada nasiibka ugu fiicnaa, dheeftii ugu ballaarneyd ayuu helay. Ilaahay hana waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, waxyaalaha nafta lagu taskiyeeyey waxaa ka mid ah ittikhaad aluswa waalqudwa, inaad yeelato tusaalo iyo kudayasho wanaagsan, kudayasho wanaagsan iyo tusaalo. Annaga yaa tusaalo noo ah? Waxaa tusaale noo ah nabigeena subxaan sala allahu calayh waali wasalam. Yaa yidhi? Allah jala jalaaluh. Ilaahay baa yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Waxaa hubaal ah rasuulka Ilaahay inuu idinkugu sugan yahay, inuu idin yahay kudayasho wanaagsan. Qofka muuminka ah ama muslimka ah, xidiga uu saa u fiirsanayo, sidaa uu u fiirinayo, uu raadinayo inuu u dhowaado, waa suubanihii sala allahu calayh wasalam. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay raximah llah, mufasirka Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay: hadihi alaaya alkariima, aayadan sharafta badan, aslun kabiirun fi اta'asi birasuuli illahi sala allahu calayhi waalihi wasalam fii aqwaalihi wa afcaalihi wa axwaalihi. Aayadan waxay asal u tahay, aayadan sharafta badan, kudayashada nabigeena suubana sala allahu calayhi waalihi wasalam. Maxaan kaga dayaynaa? Qoraahdiisa, aqwaashiisa, afcaashiisa, habdhaqankiisa, axwaashiisa oo dhan. Annaga waxaa naga rabaa diinta inaan dabaqno, soo maha? Ilaahay wuxuu soo markuu Qur-aanka noo soo dejiyey, rasuul buu noo soo diray sala allahu calayhi wasalam. Rasuulkaa wuxuu dabaqay diintii buu dabaqay, waa Qur-aankii oo arlada ku dul socdo. Say tiri Ummuna Caaisha, Kaana khuluquhu alqur'aan. Markuu Ilaahay ammaanay subxaanahu wa tacaala, Ilahay wuxuu ku ammaanay: wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Waxaad ku dul sugan tahay akhlaaq weyn. Waxaa la yidhi Umuna Caaisha akhlaaqdiisa maxay ahayd? Waxay tiri: kaana khuluquhu lqur'aan, akhlaaqdiisa qur-aanka ahayd. Qur-aanka wuxuu faray oo fartoona, wuxuu ka reebay oo ka fartoona. Qur-aanka mithaal xayi ah ayuu nabiga ahaa calayhi salaatu wasalaam, tusaale nool buu ahaa. Idan nabiga calayhi salaatu wasalaam waa wada jecelnahay, soo ma? Jaceylka nabiga aan jecelnahay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahayna waan jecelnahay, soo ma? Haddaan Ilaahay jecelnahay subxaanahu wa tacaala, miisaan bay leedahay. Ilaahay baan u tukanaynaa adunya aakharaba, xasana fi dunya wa xasana fi laakhira aan weydiisanaynaa, soo ma? Haddaba Ilaahay aan jecelnahay waxaa miisaan u ah aayadan Qur-aanka. Xasan wuxuu leeyahy, Imaam Xasan wuxuu leeyahy raximah llah, wuxuu leeyahay Allah dad baa waxay yidhaaheen xilliga cahdiga nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxay dhaheen: "Rabbigeen baan jecelnahay." Markaasuu Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey aayaddan buu ku soo dejiyey oo ah: "Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni." Suubana waxaad ku tidhaahdaa: Ilaahay ma jeceshihiin? Haa. Ma Ilaahay baad jeceshihiin? Haddaad tihiin kuwa Alla jecel, anaa isoo raaca, anaa Ilaahay idinku xiraya, adeegihii Ilaahay baan ahay, risaalada Ilaahay iyo dhambaalka Ilaahay iyo fariinta Ilaahay anaa idiin sido, Ilaahay sida loogu xirmo anaa idin baraye, anaa isoo raaca. Fattabicuuni yuxbibkum Allah. Haddaad aniga soo raacdaan, Ilaahay baa idin jeclaanaya subxaana wa tacaala. Saa darteed nebiga oo la raaco calayhi salaatu wasalaam waxay daliil cad u tahay calaa sidqi maxabati illaahi tacaala, jacaylka Ilaahay oo dhab ah, Ilaahay oo dhab ah subxaana wa tacala. Maxaa yeelay nebiga oo la raaco oo lagu dayado oo tubtiisa iyo manhajkiisa la raaco waxay tahay waa taskiyada caynteeda, nafta oo la taskiyeeyo oo la tahiro oo la kobciyo oo khayrka lagu barbaariyo, xumaanta iyo qashinkana iyo wasaqda laga jafo, lafdhabarkeeda waa, mucdeeda waa, isheeda waa. Saa darteed suurtagal ma aha naftaydaan tahiri, nabiga Ilaahayna kagama dayanaya calayhi salaatu wasalaam. Tusaale iima aha nabiga Ilaahay, macquul ma, suurtagal maaha. Idan walaalayaal, baaraka Allahu fiikum, Allah idin barakeeyo. Qodobada nafta lagu taskiyeeye waxaa ka mid ah altaskiyatu takhliya wa taxliya. Taskiyadu laba rugni bay leedahay oo ah in xumaha laga jafo oo laga dhiro oo laga saafigareeyo, wanaagga iyo khayrkana lagu qurxiyo, lagu qurxiyo. Wasaqda waa arkeen, hadduu dhar tahay, hadduu jirka yahay, hadduu guriga yahay, wuu kharibaa, soo ma? Markii la saafi gareeyaa lagu noolaan karaa, caafimaadna la heli karaa. Daacadan la imaan naftaada wasakhaysan, naftaada waa inaad jaftaa marka hore, xumaha aad ka dhishaa oad ka jaftaa, khayrka iyo wanaag iyo daacada Ilaahayna aad ku barbaarisaa ood ku kobcisaa ood ku qurxisaa. Taskiyada xaqiiqadeeda waa sidaas. Maxaa yeelay macaasida iyo dunuubta waxaasoo dhan waa radaa'il, waa wax quruna, waa wasakh, waa naftay kharribaan oo baabi'iyaan. Qofka muuminka ah waxa uu ku nool yahay waa iimaan, soo ma? Iimaanka calaa madhabi ahli sunna waljamaaca Yaziid wa yanqus. Iimaanku wuu zaa'idaa, wuu barbaaraa, wuu weynaadaa, wuu xoogaystaa. Sidoo kale wuu tirtirmaa, wuu hoos buu dhacaa, wuu baaba'aa, wuu daciifaa. Yaziidu biaaca wa yanqusu bilmacsiya. Iimaanka wuxuu ku ziyaadaa taacada Ilaahay, Alla u dhowaanshaha subxaanahu wa tacaala. Wuxuu ku daciifaa oo ku baaba'aa macsiyada iyo Alla ka fogaanshaha. Idan maxaa ku tusinaya marka taskiyada inay labadaas rugni leedahay? Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum wa tuzakiihim. Xoolahooda ka qaad sadaq ahaan, tutahiruhum wa tuzakiihim. Faqowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisa tutahiruhum waxay ku tusinaysaa maqaam altakhliya, saafigarayntii in la daahiriyo, maqaam atakhliya can asayi'aati, in xumaanta iyo qashinka oo dhan laga wasaq, laga tahiro, laga tadhiriyo, iyo dunuubta iyo dembiyada. Qowlka Alle subxaanahu wa tacaala watuzakiihimna waxaa weeye waxay ku tusinaysaa, ishaaro u tahay maqaam ataxliya, qaabkii nafta loo qurxin lahaa oo loo barbaarin lahaa, loogu barbaarin lahaa fadaaisha, waxyaalaha fadliga badan, xasanaadka, Alla u dhowaanshaha subxaanahu wa tacaala. Waa soo gaabinaynaa qodobyada taskiyada lagu tahiro. Walaalayaal, waxaa ka mid ah salaada. Qodobada nafta lagu tahiro oo nafta lagu qurxiyo, lagu saafigareeyo, Ilaahay loogu xiro, waxaa ka mid ah hee salaada. Salaada waa waxa ugu weyn ee nafta hagaajiyo. Nafteena tarbiya u baahanta, taskiya. Mustalaxa Qur-aanka waa taskiya, mustalaxa casriga haddana waa tarbiyo. Idan nafteenna waxay u baahan tahay tarbiya, u baahan tahay iimaanka in lagu tarbiyeeyo, daacada lagu tarbiyeeyo, soo maa? Idan salaada ayaa waxay tahay tarbiyada. Salaadu waxay beertaa oy abuurtaa oo nafta ku beertaa quwa iimaaniya, quwad iyo xoog iimaaniya iyo nuur qofka u horseedayo, u kaxeynayo wanaagga, ka celinayo xumaanta. Qofkii doonayo mushaakilaadka, mushkilaadka adduunka ee soo waajahayo inuu cilaajiyo, daawo u helo, qofkii doonayo naftiisa inuu hagaajiyo, u horumariyo oo Rabbigeed ku xiro, qofkii doonayo naftiisa inuu tarbiyeeyo, qofkii doonayo, facalayhi bisalaa. Salaadda ha ku dadaalo, salaadda ha badsado. Salaadda faradka bas maaha, salaadda ha badsado, habeen iyo maalin salaadda ha badsado. Salaadda waa xiriirka keliya ee Rabbi iyo addoonkiisa ka dhexeeya. Shaanigeeda waa weyn yahay, walaalayaal. Ilaahay salaadda ha noo furo oo Ilaahay salaadeena salaada ruux lahoo nool Allah nooga dhigo. Maxaa yeelay salaadu, laakiin salaadu ma aha ay salaa. Markaan leenahay salaadda ha badsado, ay salaa ma aha, waa salaad ruux leh, salaadii nabigeena subanaa calayhi salaatu wasalaam. Nabiga wuxuu yidhi sala Allahu calayh waalihi wasalam: xubiba ilaya min dunyaakum annisaa watiibu wa jucilat quratu cayni fi salaa. Ilqabowsigayga iyo ishayga waxay ku dogsataa oy ku macaansataa salaada, salaaddii ku raaxaysataa.
Adduunyada, walaalayaal, waa wax iska dhib badan, waa wax mashaqo badan, aada u dhib badan. Qofka mu'minka Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu naxariistiisa iyo fadligiisa subxaanahu wa tacaala wuxuuna siiyey salaadan habeen iyo maalin ugu yaraan shan salaad, shan jeer inaan masaajidka soo galno. Daaqa iimaaniya, xoog iyo jaajar iimaaniya iyo shaxan iimaani inaan qaadano si mashaakilaadka adduunka iyo dhibaatadeeda iyo khatarteeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaan naga celiyo oon ku nolosha kula halgelno oo aan u qaadano iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmadiisa noo siiyey. Salaadu, walaalayaal, marka waa wasiilo, wasiilada qofka naftiisa uu ku dhiso. Nafta in la dhisay u baahanta, in la horumariyay u baahanta. Horumarkeedana waa xaqiiqada iyo sirta loo abuuray inay hesho. Waxaa la isu dhaafay sirta nolosha in la helo, taasna waa tawfiiq Ilaahay subxaana wa tacaala. Sirta nolosha waxay tahay in nafta wixii loo abuuray inay fahanto, xaqiiqada loo abuuray inay fahanto, maqsadka loo keenay adduunyada inay fahanto, inay raadiso, in wakhtigeeda qaaliga ay ku bixiso, in adduunyadan waxaa loogu talagalay masracatan lilaakhira, beer uu tabcanayo uu aakhara goosanayo. Qofkii taa fahmo khayr badan buu fahmay, wanaag badan buu fahmay. Walaalayaal, marka waxaa la doonayaa, baaraka Allahu fiikum, salaada inaan ku dadaalo. Maxaa yeelay ayada waxay tahay dhismaha qofka in la dhiso. Waxaa soo saaraya qof shakhsiyad leh, akhlaaq leh, nuur leh, iimaan leh, xayi oo nool, karti badan, nool. Salaada waa haddii salaadii dhabta ahayd xaqiiqigeed aan fahanno, Ilaahay na garansiiyo subxaana wa tacaala, Allah na garansiiyo. Walaalayaal, marka qofka hadduu hagaago oo salaada uu ku dadaalo, noloshiisa oo dhan baa hagaagi, noloshiisa oo dhan baa hagaagi. Dadka qaarkood mashaakilaadka haysto jusiyaad bay u qaybiyaan, qaar xal gaar u raadiyaan, qaar xal gaar u raadiyaan, qaar xal gaar u raadiyaan. Mashaakilaadka nolosha adduun oo dhan waxaa xal u ah salaada, salaada xal u ah. Mashaakilaadka akhlaaqiga ah, mashaakilaadka akhlaaqiga iyo suluugiga waxaa sabab u ah ya salaadoo la imaaliyo, salaadoo la dayaco, salaadoo laga gaabiyo, salaadoo la yaraysto oo xaqeeda iyo weynankeeda iyo ahmiyadeeda aan la siinin. Ilaahay na fahansiiye subxaana wa tacaala. Maxaa u daliila? Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu asalaata waattabacuu ashahawaat. Salaada haddii la dayaco, mashaakilaadkii suluugii akhlaaqigahaa, shahawaadkii bulshada o dhan baa iska imaanaya. Haddaan wada fahno salaada ruuxdeeda iyo nolosha dhabta ay qofka mu'minka noolanayso, xalkaa ayada ka raadinaya ee Ilaahay hana garansiiyo, hana waafajiyo. Walaalayaal, salaadu ayada keligeed baa u baahan in laga hadlabo oo mar walba aan isxasuusin u baahan. Salaadu waa aas-aaska iyo saldhigga iyo saqfiga qofku wuxuu doonaya nolosha adduunba. Nolosha adduun waxaan raadinayno oo nolosha adduunkaan ka raadinayno, aas-aas waxaa u ah Saqfina u ah salaada, salaada u ah. Maxaa yeelay waa nimco aad u weyn oo Ilaahay uu nagu manaystay, Ilaahay uuna siiyey subxaana wa tacaala. Nimco aad u weyn Ilaahay baa addoommadiisa siiyey subxaana wa tacaala. Qofkii ka faa'iidaysto salaadaas oo ka nimcaysta, ka faa'iidaysta nimcada qorqoriyaa, wuxuu liibaanay adduun iyo aakharo. Sacida fi dunya walaakhira, adduun iyo aakharo waa liibaanay, adduun iyo aakharo waa liibaanay. Walaalayaal, waqtiga u dhammaaday, salaadii baa la joogaa, waa iska soo koobaynaa. Qodobada naftee lagu hagaajiyo waxaa ka mida, walaalayaal, tadakuru lmowt, geerida oo la xasuusto, mowtka oo la xasuusto iyo Ilaahay la kulankiisa. Dhammaanteen waxaan hor istaagi doonaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa qof kastoo naga mida uu hor istaagi doonaa oo la kulmi doonaa, maalintiisana wuu sugayaa qof walbaba. Waa xaqiiqo aan wada ognahay, soo ma? Waxaa la doonayaa markaa geerida imaataba oo qof aan naqaan u dhintay ma ahee, mar kasta inaan xasuusnaano, saacad kasta. Nabigeena suubana calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: akthiruu dikra haadimi ladaat, badiya sheesheega iyo xasuusta kan macaanyaha gooyo, macaanka adduun iyo nolosha adduun macaankeeda kan gooyo, badiya xasuustiisa, xasuustiisa badiya. Allana wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, wuxuuna leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah, kuwa Ilaahay rasuul rumeeyeyo, Ilaahay ka cabsada. Waltandur nafsun, naf ha fiiriso, maa qadamat ligadin, wattaquu Allah. Naf waxay horumarsatay berri, berri waxay horumarsatay fiiriso, ha diyaar garoobo. Ay laxda inuu wax ku imaan karo ee geerida ku imaan karto. Geeridu waa sir, wax qarsoon waayo, qof og mala xilligu dhimanayo. Idan Ilahayna wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: diyaar garoow berri, berri naftaada wax u horumarso. Wattaquu Allah ina Allaha khabiirun bima tacmaluun. Geerida oo qofku u xasuusnaado wuxuu noqonayaa qof xaqiiqo ku nool, xaqiiqo ku nool ayuu noqonayaa. Idan imaamkii weyne taabiciga wuxuu leeyahay, Saciid bin Jubayr wuxuu leeyahay raximahullah, wuxuu leeyahay: haddii uu ka faaruqo xasuusta geerida qalbigayga, waxaan ka cabsanayaa in qalbigu iga fasahaado, qalbiga inuu iga kharimo oo iga fasahaado ayaan ka baqayaa buui. Saa darteed inaan xasuusnaada geeri ay laxda ama daqiiqad kasta ama ilbiriqsi kasta in laygu soo xaadiri karo iyo ajashi iyo geerida imaan karto. Walaalayaal, aan soo koobo qodobada nafta lagu taskiyeeyo oo lagu tahiro. Waxaa ka mid ah qofka inuu doorto saaxiib wanaagsan, dadka uu la fadhiisanayo, dadka sheeko wadaagga ula leeyahay, dadka uu la soconayo, dadka uu waqti badan la qaadanayo, inay noqdaan dad u siyaadinaya, uu ka qaadanayo nuur, nuur, nuur iyo iimaan uu ka qaadanayo, nuur iyo iimaan uu ka qaadanayo. Waa inuu qofka ku dadaalaa. Maxaa yeelay haddii aad dadka wanaagsan aada doorato, waxay ka mid tahay waxyaalaha nafta ay dhiso, nafta waxaa kor u qaaday ka mid tahay. Maxaa yeelay dadka qaarkood haddaad la fadhiisato, la fadhigooda iyo aragtidooda waxaad ku xasuusan Ilaahay, Ilaahay bay ku xasuusin. La fadhigooda aad la fadhido ya Ilaahay baad xasuusan subxaana wa tacaala. Dacfiga ku hayo iyo inaad hoos u dhacday iyo inaad fiican tahay Yaad kala garan, nuur baad qaadan, iimaan baad ka qaadan. Saa darteed buu Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala, nabigiisu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy yuriiduuna wajha walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya walaa tutic man agfalna qalbahu can dikrina wattabaca hawaahu wa kana amruhu furuta." Nabiga leeyahay calayhi salaatu wasalaam, ku sabar nafsaka dadka Ilaahay xusayo, xuska Ilaahay gelin hore iyo gelin dambe, Ilaahay xuskiisa iyo xasuustiisa hayo, dikriga Ilaahay badsanaya nool, la joogooda inaad la joogto ood la fadhido oo waqtiga aad la qaybsato, ku sabar. Dadka qaarkood haddaad la fadhiisato, waxaad dareemaysaa dhadhanka iyo macaanka iimaanka. Iimaanka macaan buu leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala macaankiisa Allah noo furo, dhadhankiisaa dareemi. Waxaad dareemaysaa qalbigaada khushuuc baad dareemi, deganaanshaad heli, sacaadaad dareemi, sacaada ayaa dareemi Ilaahay ogyahay subxaana wa tacaala. Marka qodobada nafta lagu tartiyeeyo, lagu taskiyey aan soo koobnay, waxaa ka mid ah in dadka asxaabta ama saaxiibo wanaagsan ama la fadhi wanaagsan ama golo fiican qofka inuu doorto intuu waqti kaa luminaa. Cagsigeeda, dadka xunxun ama dadka adduunyada kugu mashquulinayo ama noloshaada hoos u dhigayo, adoo nuurayo haddaad la fadhiisato dad adduunye ka shakeynayo ama khariban, waxaa laga yaaba qalbigaada inay damiyaan oo ay wasakheeyaan ood mugdi hoos u dhacdaba adoon isgarayna, laanna waa sun kuu soo dusayso, sun aad dareemi. Marka hore inaad dareemi baa laga yaabaa, laakiin adoo isbedelay baad arki. Waa haddaad iska socoto, wa haddaad iska socoto. Cudurrada qof ku dhaco, markuu qofku cudurka qaadayo ma arkayaa? Ma qaadayo, ma arkayo. Cudurkii asagoo qufacaya ama asagoo ku dhacay buu arkaya. Saanoo kale sunta waa sun kuu soo dusayso. Marka iska ilaali waa marka wax qalbigaada nuurinaya ku dadaal, Ilaahay ku xasuusinayo, aragtidooda basa Ilaahay aad ku xasuusanayso. Dadkaa la fadhiiso, dooro, garo, xisaabtan. Adduunyada waa la xisaabtamaa. Qofku wuxuu faa'iiday, wuxuu khasaaro la socdaa. Aakhirada oo raasimaalkaadi maxaad moodaa marka aayatiinkaadi ah inuu aad u fikiro qofka oo aad iyo aad u xisaabtamo. Walaalayaal, nafta waxaa lagu taskiyeeyo oo lagu dahiro waxaa ka mid ah cilmiga sharciga oo la barto, barashada diinta, diinta barashadeeda. Ma dad gaara loogu talagalay? Maya, qof kasta laga rabaa siduu rabbigii ugu xirmi lahaa, rabbigii u caabudi lahaa. Qof kastay waajib ka saaranta inuu fahmo. Wixii dheeraad oo faahfaahin ah waa gaar, laakiin qof kasta waxa uu Alle ku caabudayo, cibaado iyo mucaamalada, waxaa waajib ku ah inuu barto oo jahli kaga baxo, inuu ku camal falo. Cilmiga oo lagu camal falo ayaa waxaa lagu helaa taskiyatu nafs. In dadka loogu baaqo oo dadka loogu yeero oo dadka la gaarsiiyo oo dacwo ahaan loo fuliyo ayaa taskiyatu nafsi lagu helaa. In lagu sabro cilmiga barashadiisa, ku dhaqankiisa, dadka gaarsiintiisa iyo dadka inaad barto, in lagu sabro ayaa waxaa lagu helaa taskiyatu nafs. Walaalayaal, waxaan kusoo koobayaa, waan iska soo koobaynaa, laba qodob baan kusoo koobaynaa. Nafta waxaa lagu taskiyeeyaa inuu qofka iska ilaaliyo oo aada iskaga ilaaliyo oo aada iskaga ilaaliyo amraada jirka, amraada nafta, nafta jirooyinka ku dhaco inuu iska ilaaliyo. Maxaa ka mid ah? Cujbiga, inuu naftiisa cajabayso, quruur inuu ku dhaco qofka, uu kadsoomo, inuu isla weynaado, xasad, cudurradaas inuu iska ilaaliyo.
Wuxuu naftiisa ku taskiyeyn karaa nafta inuu bartaba, nafta waxay tahay horta inuu barto, naftiisa inuu barto. Naf walbo, qof kastoo naga mida, ceebuu leeyahay, dhaliiluu leeyahay, soo ma? Qof walba Ilaahayna waa og yahay, asigana waa is og yahay subxaana wa tacaala. Qof walba naftiisa inuu barto, naftiisa waxay ku wanaagsan tahay inuu barto, waxay ku xun tahay inuu barto. Qodobkaasaan kusoo koobaya, walaalayaal, baaraka Allahu fiikum. Nafta inuu barto, qofka inuu naftiisa hagaajiyo oo naftiisa xumaha ka dhigo oo la jihaado, u kobciyo, u saafigareeyo oo Ilaahay ku xiro, xumaheeda oo ka saafigareeyo, waa raaxadeeda abadiga ah, raaxadeeda iyo sacaadadeeda abadiga weligeed waaye. Waa ariiqi ay ku raaxaysan lahayd weligeed. Soo raaxa ma raadinayno? Raaxa muddo kuma raadinayna, mise raaxa waxaan raadinaynaa weligeed iyo Allehed, weligeed Allehed aan raaxaysano? Raaxada weligeed iyo Allehed aan raaxaysano haddaan raadinayno, waxay ku jirtaa jannada Ilaahay. Qofka mu'minku wuxuu raaxaysanayaa cagta ugu horeyso markuu dhigo jannada Ilaahay. Adduunyada raaxa ma raaxa ma laha. Adduunyada intuu qofka raaxaysanayo markuu daacada Ilaahay gudanayo, xuska Ilaahay oo xusayo, markaasuu raaxaysanaya. Laakiin adduunyada raaxa ma laha. Raaxada qofka mu'minka waa jannada Ilaahay iyo raallaansho Ilahay inuu helo subxaana wa tacaala. Marka nafta nagu jirta, walaalayaal, qofka inuu barto naftiisa waa muhiim. Naftiisa markuu bartuu hagaajin karaa, asagoo naftiisa ka warramin ma hagaajin karo. Wahab wuxuu leeyahay, Ibnu Wahab, ninka la yidhaaha Wahiib Ibnu Mundir Wardi, wuxuu leeyahay: naftayda hagaajintayda waxaa ka mida inaan barto fasaadkeeda, dhaliilaheeda, xumaanteeda inaan barto. Qofka waxaa shar ugu filan, shar waxaa ugu filan in naftiisa uu ku ogaado fasaad, dhaliil inuu ku ogaado iyo xumaan inuu ku ogaado, uma yuqiimu calayhi, haddana uu daayo oo naftiisa ka jafin. Ibraahim ibn Adham wuxuu leeyahay: qofka naftiisa gartaa, naftiisa qofkii gartaa, ayadoo ku mashquulin, ayadaa ku filanba, ayada hagaajinteeda ayaa shaqo ugu filan. Qofkii rabbigii gartaa oo rabbigii aqoon u yeeshana, wuxuu ku mashquuli rabbiga xuskiisa iyo weyninkiisa, weynayntiisa ku mashquuli. Ilaahay waxa ka soo haray wuxuu kaga mashquuli, Ilahay uu ku mashquulay subxaana wa tacaala. Xasan Albasri, imaamku weynaa, wuxuu leeyahay: min acdami almasaa'ib, musiibooyinka waaweyn waxaa ka mid ah, lirajuli, qofka ku dhaco, ninka ku dhaco waxaa ka mid ah, an yaclama min nafsihi, naftiisa inuu ku ogaado taqsiiran, gaboodfal iyo gaabin inuu ku ogaado. Wuu og yahay naftiisa, wuu yaqaana. Uma laa yubaali, haddana uusan u abayeelin, walaa yaxzan calayh, murugo aysan ku haynin, caadi caadi iska yahay. Marka dambe qofka qalbigiisa angegay, waxba kama qabo, darooga, qof daroogaysan waa iskama warqabo. Ilaahay buu ku riday subxaana wa tacaala. Walaalayaal, Fudaylkii weynaa, Fudayl, imaamka weynaa ee Fudayl ibnu Ciyaad raximahullah, yaa wuxuu la kulmay mar nin buu la kulmay, nin ayuu kula kulmay. Qisada ayaan kusoo koobayaa. Nin buu la kulmay, wuxuu yidhi: "Meeqa sanaa jirtaa?" buu yidhi. "Kam madaa min cumrik?" Imisaa jirtaa? Wuxuu yidhi: 60 caaman, 60 sanaan jiraa buu. Wuxuu ku yidhi: "Wa anta saa'irun ila Allahi, anta mundu 60 sana wa anta saa'irun ila Allah." 60 sano Ilaahay xaggiisa aad u socotay. Inta muddo 60 sano aada noolayd, Ilaahay xaggiisa aad u socotay subxaana wa tacaala. Wuxuu yidhi ninkii intuu naxay, hadalkii baa waran ahaan ugu dhacay, nuur baa u fuulay hadalkii, indhuhu kala qaaday. Wuxuu yidhi: "Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun." Wuu istirjaacsaday musiibo. "Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Wama alcamal ya aba Cali?" Maxaan sameeyaa, Cali aabihiisow, maxaan sameeyaa yuu yidhi. Wuxuu yidhi, daawuu siiyey marka talo iyo dardaaran, dhammaanteen dardaaran oo ah ayuu siiyey. Wuxuu ku yidhi: Axsin fiima baqi yugfar laka maa madaa, inama alacmaalu bilkhawaatim. Wuxuu yidhi cumrigaada wixii hadda soo haray hagaaji. Waxa soo haray ma garanaya? Ma garanaya. Waxaa laga yaaba laba maalin ba inay dhiman tahay. Inta ku hartay intay tahayba hagaaji, istaag, indhaha kala qaad, naftaada la soco. Cumrigaada wixii ka soo haray hagaaji, Ilaahay ku xir. Naftaada hagaaji oo Ilaahay ku xir, taskiyey naftaada. Yukfar laka maa madaa, wixii kaa tegay ee horay u tegay Ilaahay wuu kuu dhaafay subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay cibradu waa khaatimada, waa cibradu waa khaatimada weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa khaatimada Allahna hagaajiyo, khaatimada Allahna hagaajiyo. Daacada Ilaahay ha noo furo, daacada Ilaahay ha noo furo, khayrka iyo wanaagga Allah ha noo furo. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca, wa arina albaatila baatila warzuqna ijtinaabah. Ilaahay subxaana wa tacaala biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa waxaan weydiisanaynaa dembigeena iyo dembiga waalidiinta Ilaahay noo dhaafo. Ilaahay xaqa hana tuso, Ilaahay xaqa hana tuso subxaana wa tacaala. Ilaahay diinta ha nagu sugo, iimaan Allah nagu irsaaqo. Muslimiinta waxay dhibna dhibka Allah ka qaado, waxay kurbaysanna kurbada Allah ka faydo, wixii xanuunsanna Allah caafiyo. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasalam.